Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ka dhowaada warka warbaahinta qaranka. Qodobada aysan kala dareeri doontaana waliba ku mid aha diiwaangelinta edbiyaalka oo habsami leh maalintii lamadan ka dareer degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Diiwaangelinta edbiyaalka doorashooyinka golaga deegaanka yase rasmi eh maalintii lamaad walinka dareerana degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Dadweynaga ka dhagan degmada iyo suwiin walinka qeyb galahayaana habraaca diiwaangelinta iyo oo aan markaasi safaf dhaadheeranka jaran goobo lanka talagali ini doorashadaasi iyo weliba diiwaangelinta kadheeda. Shaqaalaga guddiga doorashooyinka iyo si hufan wali on widana howlo diiwaangelin iyo waana adeegsado galab casri ah oo markaasi fududaaya habka gelitaanka xogta ee edbiyaalka. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Shangaani iyo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka iyo weliba kormeereena howlo habsamiga markaasi bogaadiyana mase kabooriyana shacabka inay markaasi ka faa'iidaystaan fursada muhiimkan ee oo markaasi odyoyo ka dhiibado koran markii la deera xilliga doorashooyinka. Diiwaangelinta iyo weli qiib ku ah dadaalada la xaqiijiyo doorashooyinka oo xor eh iyo xalaale oo markaasi ka dhiyaasa deegaanada hooskooya gobolka Banaadir. Ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed iyo ahaan deegaanka iyo weliba markaasi iyo ka horseedeena khawaariijta oo markaasi dhibaatooyin bileerana la deersay khawaariijta degmada Aadan Yabaal. Ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed oo garabsadaba ciidamada deegaanka iyo weli hiraabnimadii geeka hayti geesnimo leh iyo ka horseedana weerar kooxda khawaariijta ka qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkan oo markaasi dhii waa berigii hore ee geeka iyo weli la sheegay inay usahay ko markaasi qorshaysanaay, balse ciidamada iska dhafka ee iyase degdeg ah wali anka falnagana iyo waan markaasi kaga saben kooxda weerarka hagaadi ini markaasi riidan guradan. Waana wali markaasi la xaqiijiyay inay khasaare la deersiyay kooxda khawaariijta ee iyo waan markaasi la horseedii walyeeladii iyo fadaan inay bulshada reer Aadan Yabaal deersiyaan. Taliyaaga ciidamada ayaa wali use sheegay inay howlgallada la xaqiijiyo ammaanka iyo sii socdo doonaan sallanka horseeda iska day kasta oo khawaariijta iyo fadaayaan inayo ka carqaladeeyaan nabadgelyada. Dagaalka geeka kadhii ayaa wali markaasi caddeyn iya sida ciidamada dowladda iyo haan deegaanka iyo aan isku duubayin difaacowka shacabka dalyo iyo dadyoba. Dowladda federaalka iyo weli ka mahadnagaasa shacabka degmada Aadan Yabaal sidii oon garab suriyin ciidamada, taasi oo markaasi horseedasa ina guulo lakadeera dagaalka kasta oo khawaariij iyo bulshada Soomaaliyeed ha ka qaadan iyo ciidamadaba. Dhinaca kalena, howlgallo ammaanka laga xaqiijiyo iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wali ka sameeyana qeybo ka mid ee gobolka Baay. Wararka ka kooyahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo weliba sheegahayana inay gobolka Baay guud ahaantiis tuulooyin iyo degmooyin shal duwan ciidamada daraawiishta iyo dadka deegaanka howlgallo bileeran si wada jiran ka sameeyeen, kaasi oo laka baacsadaw maleeshiyaadka khawaariijta Shabaab. Howlgalladan iyana ahaano markaasi isdabaroga guud ahaan dalkan ka dareeran. Wariyaha warbaahinta qaranka magaalada Baydhabo, Israaji Sheekh Isaaq, iyo waliha sheegahaya inay howlgalladan iyo haayeen ahaano markaasi qorshaysanaay oo waan waqtidii la dhaafay bas isku mid aan ka dareeran guud ahaanba deegaanada maamulkaas. Akhbaaraadka dibadda warkaana waliba ku mid ah, guuladayaal, hay-ado bani aadanimada oo walaac xoogan ka muujahayaan arrinta weli ka teegan Gaza. Hay-ado arrimo bani aadanimada ka shaqeeya qayladhaan hoogan weli oo ka muujahayaan xaaladda ka eedan si darowka ka jarta marinka Gaza ee dhinaca bani aadanimada. Hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ahaano kale oo caalami ah oo ka howlgala marinka Gaza ayaa wali sheeganaa in xaalad quus ee ka jarta dhulka go'doonsan kureed markii Israel tan iyo lamadii bilo Mars is hortaag ka sameeytay kaalmada bani aadanimo ee ka eedan sida markaasi la badbaadin lahay bulshada Gaza ka nool. Israel iyo marba qaadasi tillaabo cusub oo markaasi aan kasii daraasa xaaladda dadka reer Gaza iyo waan maalmogay inka dambooy burbur Ka haayeen isbitaalada iyo weliba xarumo caafimaadka. Israel iyo 18-kii bilun Mars, bili Mars laha dhaafi dib markaasi cusbooneysisay duqeymada iyo kawadii Gaza. Warkii isan kala dareertan warbaahinta qaranka intaninka.